Madaxweynaha Somaliland safar maanta u baxay markii ugu horreysay Jabuuti, saad u aragtaa?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, muddadii uu talada dalka hayay waa markii labaad uu safar dibadda tegay ama dalka ka baxsan. Kolley waa siyaasadii oo la leebxaadayo, waa siyaasadii oo dibaabeyn lagu samaynayo. Waananu soo dhaweynaynaa Ismaaciil Cumar Geele iyo dalka Jabuuti meeqaamka quruxda badan leh ay ku soo dhaweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan ugu bogaadayna, waananu arkaynaa dowladda wadajir wax kaloo su'aal ma jira.
Marka waxaad leedahay guulo badan baa laga rajeynaya.
Guulo fara badan baa laga rajeynaya. Waa siyaasadii oo dib loo habaynayo, waa isku calool xaadnaan, waa wixii xukuumadda hore naga soo maray, wixii qaldamay baa dib loo saxaya. Marka kolley waa arrimo siyaasadeed oo cusub iyo dastuur wanaagsan weeyaan ayaan u aragnaa. Sidan loo soo dhaweyno waa meeqaan qurux badan. Waxaana rajaynaya in ictiraafka Somaliland uu door muhiima ka qaadan doono, maadaama uu fadhiyo fara badan oo dalalka dibaddiisa uu qorsheynayo, kana uu noqonayo kii labaad intuu bilihii koobnaayo dalka joogo. Aad baa mahadsan.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.